Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in caalamka iyo inta badan dadka Soomaaliyeed aysan ku qanacsanayn howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si faahfaahsan uga sheekeeyey hanaanka uu ku bilowday howlgallada militari ee ka dhanka ah Al-Shabaab, oo uu sheegay in markii hore uu bilaabanayay aysan la dhacsanayn inta badan dadka Soomaaliyeed iyo caalamka, hase yeeshee howlgalka lagu qancay markii Al-Shabaab laga saaray deegaano badan. Madaxweyne Xasan ayaa tilmaamay in howlgalka uu ahaa mid loo dhabar adeegay oo ay fuliyeen Soomaali keligeed, taasi oo dhadhan la taaban karo u sii yeeshay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Nimankaasi waan iska dhicin karnaa, si baa la yeeli karaa, iyo mushkiladooda waa la xalin karaa. Xitaa caalamka kuma aysan qanacsanayn, laakiin maanta waa lagu wada qancay. Alleh mahadii, guulo ayaa laga gaaray, welina way noo dhiman yihiin. Waxa ay guushu dhadhan la leedahay waa Soomaali keligeed ayay gaartay. Walaalaha ama dadka saaxiibada ah ee Afrika iyo caalamka kale ka socda wax badan ayay soo qabteen, balse howshan annaga ayaa u xeedxeedanay. Wiilasheenna, gabdhaheenna, culimmadeenna, odayaasheenna, nabadoonadeenna ah iyo dhammaan bulshadeenna ayaa u istaagay, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in dadka Soomaaliyeed dhiirigelintooda ay horseeday in Al-Shabaab laga qabsado inta badan deegaanadii ay ka talin jireen ee gobolada dalka, isagoona ku baaqay in lasii kordhiyo shirarka la isugu keenayo bulshada qeybaheeda kala duwan si la isugu kaashado horumarka dalka. Waana tabaryarnahay, laakiin ma ahan waxa aad haysato, balse waa qalbiga. Haddii aadan qalbiga ka tabaryarayn, cid kaa xoog badani ma jirto. Haddii qalbiga aad ka liidatid, wax waliba oo aad haysato awoodda ma lahan, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkan ka jeediyey xalay cashe sharaf uu u sameeyey culammada Soomaaliyeed ee shalay gelinkii dambe Muqdisho ugu soo gabagaboobmay shirweynihii halkaasi ay ku lahaayeen saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay.